Qabkooda Soomaalinimo iyo dowladnimadooda aysan gaarsiisnayn heerka ah in Soomaaliya ay madax bannaan tahay. Waxaanu arkaa inaysan ahayn nidaam dowladnimo wax loo maray. Ma aha inay la yidhaahdo waxaan idinkaga bedelanaynaa inaad siisaan raaligelin. Arrintaas waxaanu arkaa in ra'iisul wasaaraha.
Waxaa la yidhi waxyaalaha aad qoonsatay ama lagugu qoonsaday ee hadallada lagaa haya waxaa ka mid ah in aad dhexdhexaad ka ahayd dagaalka Tigrayga lagula jiro iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya.
Inaa aniga aan Masaari ah ee xaaskayga tahay Masar inaan 3000 oo sano in laigu eedeeyey in Masar ay rabto inay ciidamo keento. Arrintaas wax qoraalana naguma soo gaarin ilaa heerkaas in la diido. Markaan su-aashii weydiiyey, waxaa laigu yiri, hoose hoose laigu sheegay, Itoobiyaanka ma rabaan.
Marka Etoobiya sababta aysan u rabinin oo loo
Waxaan ka hadlaynaa laga dilay, ma og tahay, qabkii iyo geesinimada iyo Soomaalinimada. Caqligaaga ma geli kartaa, qof Soomaaliya caqligiisa ma geli kartaa in la yiraahdo Masar la hadalo diyaaradda oo cargoga oo militariga oo C-130-ga la yiraahdo ma rabno, ama uu ahow muxaafid ama uu ahow mucaarid? Waxyaalo u baahan runta in laga sheego ayaa jira oo ay ka mid tahay.
Xoogaa yara noo yara baandhee, runta inay u dhowdahay waa ogaa. Waxaan ku weydiiyey, maxay arrintaas ku timid? Waa maxay dhaqaalaha isku haysataan? Wasiirkii arrimaha dibaddaa tahay.